Ilaahay idinkiina mar bay suuro gelaysaa inaanay Somaliland hay-ada baryin. In yaroo cashuuroo ninka Yurub jooga laga qaaday ee cad ayaa World Bank iyo European Unionka lainoogu soo dhiibaa. Inaguna dad baynu nahay Ilaahay wax badan siiyey. Haddaynu deeqsiyaal noqonno, dardaarankii Nebiga qaadanno, wax sii horraysiino, waxaan qabaa inaynu kan iyo qaar kaloo badanba dhisan karayno. Howlo badan baynu iskaashi ku qabsannay, ku soo dhisannay, ku faanaynaa. Kana wuxuu ka mid yihiin mid kaloo ina sugayey. Kani markuu dhammaadana qaar kaloo badan baa ina sugaya. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo, xaajadu way ka weyn tahay marka xagga sadaqa baxsashada laga eego in meeshan gaadhi uun ka tallaabayo. Hooyo biriishka xaggiisa degan oo u soo tallowday carruurteeda yaryar inay bal waxay cunaan u soo shaqayso ama maqaaxyar ku haysta dhinaca kale bridgeka, ayaa iyadoo weli xaggan joogto shaqadii wadda roob ku daaya, gabalkuna markaasuu dhacaya, carruurtay dhashay baa ooyeysa oo hooyadood ka warwaraysa. Hooyana waa hooyo, iyaduna ubadkay ka warwaraysaa. Qaadhaanka yaraynu bixinaa wuxuu aamusiinayaa hooyada iyo ubadka. Xaajadu waa oday weyn oo da'ah oo bridgeka dhinaciisa degan oo isidhi saaxiibadaa shaqaaqla kula soo sheekayso, oo isagoo xaggan joogo rugagu xanuunayaan roobku daayay, oo ay ku qaadanayso inuu sugaynta roob ku qaadayo, ama hadday lug iyo tee tamar noqotona bridgekii kaleba inuu gaadho ay ku adag tahay. Waa dhaqaalaheennii, waa horumarkeennii. Waad buuxsantay xaafadda dhinacani Macalin Haaruun, laakiin markaad dooxa xagga shishe uga taloodo dhulku waa bannaan yahay, dhulku waa bannaan yahay. Dee waa nolosheenni iyo dhaqaalaheenni iyo guryaheenniyo. Haddaynu bridgekaa dhisanno, iyadana magaalo kale oo fiican ayaa inoo dhismaysaa. Rajo weyn baan qabaa in aynu ku guulaysan doonno wax taariikhda gala. Hawsha halkan taallana dee idinka waa idinku qaadhaanka, annagana waa ururinta cashuurta iyo ilaalinteeda iyo cashuurta in wax lagu qabto. Dowladda hoose waxaan idinku bishaaraynayaa, waxaad la timaadaana miiska soo saartaan wax weyn oo idinkuna ku farxdaan inay miiska saarto. Maalin alayaalo maalintaad keentaan waxaydaan malayn karin oo aydaan sawiran karin inaan anaguna miiska soo saarno. Markaa taadaan intan bay qaadhaankii ku soo ururay. Xaaji Maxamed Shukri, Alla khayra siiye, siduu u sheegay, mandate-ka waa la kala leeyahay, qof walbana kaalintiisa inuu qaato weeye, kaalintiisa inuu qaato weeye. Annagu mandate ahaan biriishadu shaqadeeda maaha, laakiin haddana iyaday saa tahay ma odhanayno mandate-kayga maaha, waayo waxaan ognahay Hargeysa inaanay dhismayn haddaan si dhibir laysugu taltalaabin. Waxaana noo qorshaysan inaan doorkayga ka qaadano biriish walba. Waad ogeydeen sanadkan imika dhammaanaya in biriishkeenna weyn halis soo food saartay, 208,000 oo doolar buu u baahday, cidna looma baryin, cashuurtiina laga bixiyey. 208-dii kunba dowladda hoosaa bixisay, waana la qabtay oo waa la hagaajiyey biriishkii. Xaafadda Sheekh Nuur, waddada imika ka bilaabanta xabaalaha degmada Gacan Libaax oo qorshaheedu yahay inay ilaa Sheekh Nuur socoto, waad ogeydeen in biriish ilaa maalintii xaafaddaa la aasaasay la baryayey oo la baryootamayay in la dhiso, dadkuna ay isku dayeen inay qaadhaan ururiyaan. Dowladda hoose biriishkaasoo half a million dollar lacag ku dhow ay ku bixi doonto iyada ayaa bixisay, ciday qaadhaan u weydiisayna ma jirto. Waddadan maanta aynu biriishkeeda dhisayno waad ogtihiin intay dharar la eg tahay oo laba dhinac u kala socota, iyaduna waa naga dhammaatay oo dhammaystir ayay ku dhowdahay. Waxaa u dhimanuun marka laga yimaado xagga Star inay kaga soo xidhanto, laakiin waddadii hore intii ay ahayd maanta waad ogtihiin inay dhammaystiran tahay oo gaadhiga halkaa ka dhaqaaqaa uu ilaa Maxamed Mooge meelaan meel laami wada laami marayo. Sidoo kalena buurtii la kala jeexay oo haddaad airportka tegaysa aad halkaa toos aad u tegayso. Waxaan qabnaa muddo yaro kooban inaynu wax badan oo wanaagsan oo fara badan qabsannay, degmo walba iyo xaafad walba oo Soomaali oo Hargeysa ku taala inaan shaqo fiican ka qabannay.
Dadaalka waan sii labanlaabaynaa insha Allah. Biriishkana inuu dhismayo dee waxa uu sababa caawa oo keliyaata oo inta halkan fadhida aad garanaysaan siday u kooban yihiin lacagtaad ururiseen caawa oo keliyata 133,200 oo dollar ayaynu halkan ku ururinay. Waxaan ninkay ku weyn tahay ee isku weynayin bay ku weyn tahay. Waa 9 habeen oo kale oo Hargeysa 9 goobood lagaga qabto shirar noocan oo kale ah, oo kulan kastaba intan in leeg ay soo xarooto, oo intii dowladda hoosena lagu daray, waxaabaad markaa noqonaysaa biriishku inuu in yar muddo yar oo kooban inuu ku dhismo. Laba qolaan la hadlayaa. Magaalada Hargeysa, reer Hargeysa iskale, biriish kasta iyo waddo kastoo soo korodha iyagaa wadale, iyagaa wada munaafacadsanaya. Biriish kasta oo degmo ku yaalla wuxuu u dhismay Hargeysa, waddo kasta oo degmo ku taalo oo la dhisayna waxay u dhisantay reer Hargeysa. Qaadhaanka waxaa loo baahanya in laga wada qayb qaato. Qof kastoo reer Hargeysa ah ayuu ku waajibayaa qaadhaankani. Waa ajar, waa xasanaad, waa wuxuu u dhigmaa qaadhaanka aad masaajid la dhisay ku darsato oo kale weeye. Waddaduna ajarka iyo xasanaadka laga helayana culimmadii inala hadashay ayaa inoo sheegtay. Waxaan rajaynayaa dadka reer Hargeysa inaanay u kala hadhin oo qof waliba akoonnadaas halkaa lagu qoray uu wixii qaadhaana kusoo bixiyo ama guddiga uu la soo xidhiidho. Sidoo kale dadkeenna dibadda ku maqan oo wanaag badan aan ku ogahay oo dalkan dhismihiisa aada uga qayb qaatay, iyagana waxaan ka rajaynayaa gobonnimadii, deeqsinimadii lagu yaqaanay ee weligoodba ay caanka ku ahaayeen inay doorkooda soo qaataan, oo markaa biriishkan iyaguna daldal dal waliba uu in yar qaato oo idhaa annagana intaa, annagana intaa, annagana intaa. Ilaahay idinkii muddada aad madaxa ku haysaan muddo ka yar ayuu biriijkan iyo biriijyo kaloo badaniba inoogu dhismayaan. Magaaladeennuna waa inoo dhismaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahu ummadda midnimadeeda noo adkee, ilaahu inta waxayse usii siyaadi si ay maaragtay qaadhaamo badan iyo deeqo badan u bixiyaan. Ilaahu kuwa aan hayna lacag fara badan soo geli si markaa iyaguna ay uga mid noqdaan kuwa wax baxsanaya ee aakhiro wax usii horraysanaya insha Allahu tacaala. Qof waliba intuu niyeysto unbuu helayaa. Niyadda inoo wanaajiya, niyad wanaagsan baynu ku wajahaynaa mashruuc walba. Hargeysada weyne la dhisayna niyad sami ayaynu ku wajahaynaa insha Allah. Hargeysana waa dhismaysaa Ilaahay idankii. Magaaladeennana wixii qabyo ah waa ka qabyo tiraynaa. Muddo yaroo koobanna magaalo isbedeshay insha Allahu tacala noqonaysaa. Waxaynu isagu baahanuun innaga inay isbeddelku inaga bilaabmo, qof walba inuu doorkiisa qaato, intii la isdhalin lahaa in wax la wada qabto, iskaashi in lagu dhiso, cashuurteeda in lagu dhiso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.